Waa beeshii weynayd ee cududa lahayd baa wada hadlayso. Soomaali baan rabnaa inaan la hadalno. Waa maanta iyo warning weeye, waa digniin. Waxa meeshan ku sharaxan waa team Kaazow, ragga raggoodii weeye, waa raggii ragga lay jiray, waa ragga Nairobi xoraystay, Kenya xoraystay weeye. Waayahay, arrimaha aanu duulaanka ka nahay, number one, annaga waa nala ka xishoo waaye, in nala ka cabsadaan rabnaa. Marka waa nala ka baqayaa. From now on waa nalaga cabsanayaa, so nalakama xishoo waaye. Kow, waxaanu cadday doonaa fikirka aanu ka qabno Ilkacase Qays, boqorka shanta. Number 2, waxaanu sheegi doonaa public figure-ada social media joogo. Haddii aad public figure tahay oo aad social media joogto, one dayna ay rajo kaa hayso inaad dhul Ogaadeen tagto oo ay Nairobi ugu horrayso, halkan way ku anfacaysaa. Live kan baa ku anfacaya, waad imanaysaa. Meeshan raggii ragga faaska ku dili jiray baa joogo. Haddii la kala xishoo waayo, marka waxaanu ku qasbannahay inaan soo jeedinno barnaamij in la kala cabsado ah. War hadalkaasi maxad yahay? Ani ma shigshigooya? Waa in la kala baqo weeye. From today xitaa uma baahnin inaad naga xishooto. Haddaad nugu awood tahay, waxaad rabtaa samaynaysaa, Nairobi baad tegaysaa. Haddaad nugu awood tahay, waxaad rabtaa samaynaysaa, Kismaayaa tegaysaa, Bu'aalaa tegaysaa, Afmadow baa tegaysaa, Dhoobley baa tegaysaa, Jigjigiya, Qabridahar iyo waxaad tegaysaa iyo Dhagax Buur iyo Afdheer iyo Liibaan baa tegaysaa. Waa haddaad nugu awood tahay. Intaad hablaha naga cayso, ood isimada naga cayso, ood dumaashayaalkan ku xadgudubto, ood gabdhaha yaga cayso, ood isimadeenna cayso, waad meeshaa doonta maraysaa. Waa haddaad aniga igu awood tahay weeye. Laakiin meel aan kaaga adkaay hadday jirto oonu awal xishoo jirnay, waxaan rabnaa maanta Soomaali waa markhaati gashanaynaa, xishoodka waanu aasaynaa maanta. Nin waxaa jira la yidhaahdo Nuur Cuburiye oo intuu shiriyey beesha Ogaadeen hadda ka hor yidhi yaa Ogaadeena oo cadhaysan oo wax tabanaya. Mala socotaan? Nin baa wuxuu yidhi meel hebel neef hadda ka hor yani aan ku ogaa waan tabanaya.
Zakariya Kazin.